Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Walwal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Aqalka Sare ee dalka oo qaadacay afarta xeer ee dhammaystirka u ahaa sharciga doorashooyinka dalka. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray shirka ay ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay qaadista dacwad ka dhan ah wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. U diyaargarowga qabanqaabada shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi si xawli ah uga socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo xariga ka jaray suuq weyn oo laga hirgeliyey magaalada Guriceel. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo ku hanjabay jawaab adag haddii Midowda Yurub ay cunuqabatayn saaraan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Caawa waa Talaado, taariikhdu ay tilmaamayso 7da bisha toddobaad 2020. Kusoo dhowaada qodobadii aan idin dulmaray oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigoo ah Macow Maxamed. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa qaadacay afarta xeer ee dhammaystirka u ahaa sharciga doorashooyinka, kuwaasi oo dhowaan lagu meelmariyey aqalka hoose ee dalka. Qodobkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xeerarkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in ay wax kama jiraan yihiin afarta xeer ee qabyatirka sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ay ansixiyeen golaha aqalka hoose haddii aan la waafajin habraaca xeerka dejinta dalka. War-saxaafadeedka golaha ka soo baxay ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in guddiga doorashooyinka Soomaaliya aysan isticmaalin xeerarkaasi inta lagu sameynayo dib u sixid si loo waafajiyo habraaca xeerka dejinta baarlamanka. Xeerka uu sharci darrada ku tilmaamay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah xeerka matalaada gobolka Banaadir oo qeexaya in gobolkaasi aqalka sare laga siiyo 13 xubnood oo lagu sheegay matalaada gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Aqalka Sare ayaana guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga ah ee ay xuseen Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sakariye Maxamed Salaad, Horyaal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin mashaariicda dalka Qatar ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Jacfar Maxamed Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Asad. Safiirka Qatar ayaa ugu horeyn gudoomiyaha ku wareejiyey warqad tahniyada oo ku saabsaneed hambalyada maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo uu soo diray gudoomiyaha baarlamaanka dalka Qatar, lana soo marsiiyey danjiraha Qatar ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Danjire Xasan bin Xamse Asad ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mashaariicyada dowladda Qatar ay ku taageereyso dowladda Soomaaliya dhinacyada dhismooyinka iyo horumarinta sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan, maadaama kulamadii ugu dambeeyay ee baarlamaanku ay yeesheen diiradda lagu saaray hirgelinta doorashooyinka ka dhacaya dalkeena Soomaaliya sanada 2020 iyo 2021. Dowladda Qatar ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda loo haysta wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Midiya, iyadoona saaka la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, sida uu sheegay qareenka difaacayay oo lagu magacaabo Daahir Carab.
Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa waxa ay is-hor istaag sharci ku sameeyeen maxkamadaynta wariyahaasi, iyagoona sabab uga dhigay in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qareenka ayaana waxa uu sheegay in xeeraalintu ay qabto in dacwaddaasi lasii wadi karo, ka qareen ahaana aysan qabin in dacwadda loo haysto wariye Gurbiye aan lasii wadi karin, sida uu hadalka u dhigay qareenka u doodayay wariyahaasi. Sidoo kale qareenka u doodaya Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka warsugayaan go'aanka ay gaari doonto maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay u diideen in wariyaha loo adeegsado xeerka ciqaabta. Maxkamadda gobolka Banaadir oo isaaka ka socotay dhegeysiga dacwadda loo haysta wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaana waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a ururada saxaafadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimi waa xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in is-hor istaagga ay sameeyeen qareennada u doodayay wariyaha ay ku taageersan yihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdulle Axmed Muumin, waxaana uu sheegay in eedaha loo haysta wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ay mar kasta ka imaanayeen madaxda sare ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay isurtaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay surtaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda wariyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii wadi karo iyo inaan la sii wadi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii wadi karin, dacwaddaas la sii wadi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii wadi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobjoog u ahayn dacwaddii saaka xeer ilaalinta ay ku soo oogtay wariye Cabdicasiis Gurbiye. Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanan rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay. Marka waxaa maanta nasiib darro ah in qareenka xeer ilaalinta ka socday ama abukaataha Yaxye Maxamuud Saciid uu cuskanayay qodobo ka mid ah qodobadaas horay outdated u ahaa ee dhacay ee horay madaxweynuhu u sheegay. Marka waa nasiib xumo qodobadaas in la xigto. Tan kale waxay
Qodobada markaas lagu soo eedeeyey waxa uu ahaa qodobka la yidhahdo 220 ee xeerka ciqaabta oo sheegayay waxa la yidhaahdo sharaf dil iyo maaragtay ugafid mas'uul dowladeed. Muddadaas wixii ka dambeeyey Cabdicasiis Gurbiye looma ogoleen inuu wax qoro, laakiin bannaanka ayuu ku joogay damaanad. Arrintiisuna waxay ku saabsaneed qoraal uu ka qoray ventilator ama neef bixiyaha laga qaatay cisbitaalka koronaha oo loo qaaday maaragtay dhinaca madaxtooyada loo qaaday. Arrintaas ayay ahayd eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinaya.
Kiiska wariyahan ayaana soo socday ee 2 bil, isagoo xabsiga la dhigay 14kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka, kadib markii ay soo eedeysay Villa Soomaaliya. Wariye Gurbiye ayaana waxaa loo haystaa warbixin xasaasi ah oo uu ka qoray dowladda Soomaaliya sida ay u maaraysay cudurka dilaaga ee COVID-19, gaar ahaan qoraal uu ka sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dib u dhigiska kiiskan ayaa ku soo aadaya iyadoo warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch oo looga hadlay xorriyadda hadalka Soomaaliya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray shirka ay dhowaan ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kalena war murtiyeedkooda waxay uga hadleen dib u dhaca doorashada iyo sidoo kale in ay ka maqan tahay dowladda federaalku ka qaybgalka shirkaasi ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey shirka dowlad goboleedyadu ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madasha ayaa sheegtay inay ka xun yihiin baaqashada kulankii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku ballansanaayeen Muqdisho 5-ta ilaa iyo 8-da Julaay, taasoo caddayn u ah, bay yidhaahdeen, fashilka hoggaanka sare ee dalka. Madasha ayaa nasiib darro iyo fashil ku tilmaantay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka maqan yihiin shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Ka maqnaashaha hoggaanka dalka ee shirka ka dhacaya Dhuusamareeb waxa ay muujinaysaa ifafaalo aan wanaagsanayn. Madasha xisbiyada qaran waxa ay kula dardaarmaysaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay u istaagaan gudashada waajibaadka ka saaran howlaha dastuuriga ah ee suurtagelin kara doorashooyin xor iyo xalaal ah, isla markaana si nabad ah ku dhaca, ayaa lagu yiri war murtiyeed madasha xisbiyada qaran ay soo saareen. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa ku midaysan xisbiyo dhowr ah oo dhammaantood mucaarad ku ah xisbiga hadda talada haya, waxayna inta badan jawaabo ka bixiyaan isbedelada ka dhaca dalka ee ku aadan doorashooyinka iyo siyaasadda. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa si xawli ah looga dareemaya u diyaargarowga shirka ka dhici doono 9-ka bishan magaaladaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuuna Xuseen Sheekh.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda, la taliyaha madaxweynaha Galmudug ee dhanka amniga iyo saraakiisha hay-adaha nabad sugidda heer Galmudug, saraakiisha booliiska, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda amniga guud ee Galmudug iyo kan gaar ahaan caasimadda Galmudug oo martigelinaya shirweynaha Dhuusamareeb. Gunaanadka shirka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka Galmudug in ay si weyn u adkeeyaan amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Galmudug ayaa 9-ka bisha Juun martigelinaysa shir dhex mari doona dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi la saadaalinayaa in uu gogol xaar u noqdo qabsoomidda shirka amniga qaranka oo isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isaga oo safaro shaqo ku tegayay qeybo ka mid a deegaanada Galmudug, halkaasi oo shirar uu kula yeelanayay odayaal dhaqameedyada deegaanadaasi si uu usoo adkeeyo xiriirka kala dhexeeya deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana, daawadayaal, waa telefishinka Walwaal. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka digtay in Midowda Yurub ay cunuqabateyn kusoo rogaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa jawaab ka soo saartay kulan ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Turkiga ayaa ku hanjabay in ay go'aan jawaab ah qaadan doonaan haddii Midowda Yurub ay qaataan go'aan ay ku soo rogayaan cunuqabatayn dheeri ah. Cavusoglu oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay arrintaasi ku sheegay. Xiriirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Midowda Yurub ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada u liicayay, iyadoo Turkiga lagu dhaleeceeyey tallaabooyin uu qaaday oo ku aadan dhanka jasiiradda Cyprus, dhanka marinbiyoodka Cyprus, kaasoo uu Turkigu ku soo bandhigay dhoolatus dhanka awoodda badda ah. Cavusoglu ayaa waxa uu caddeeyey in Midowda Yurub ay ku guuldaraysteen in ay fuliyaan ballamo ay horay ula galeen jasiiradda Cyprus iyo iyaga muranka ka dhexeeya ee dhanka badda 2016-kii. Waxaanu doonaynaa inaynu la shaqeyno Midowda Yurub, balse haddii ay go'aano dheeri ah qaataan oo ku aadan dalka Turkiga oo cunuqabateyna la saaro, waxaanu ku qasbanaan doonaa inaan annaguna jawaab ka bixinno arrintaasi, taasoo sii murjin karta xiriirka sii liicayay ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga, ayuu yidhi Cavusoglu xilli uu shirkiisa jaraa'id uu qabanayay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Walwal TV, daawadayaal, waa inaga intaa. Warka anigoo Macow Maxamed ah ayaa idiin akrinayay, dhanka kaamiradana waxaa iga saacidayay Cabdiraxiin Turki. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo amaan Allah.